Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wargees laga leeyahay dalka Maraykanka ku daabacay maqaal oo isaga bari yeelayo inuu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Maqaalka uu qoray Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu cibaan kaga dhigay "Ha igu eedeen dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya". Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu maqaalkiisa ku bilaabay, islamarkaana uu doodiisa sal uga dhigay, in sanadkii 2020-kii iyo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen xeer xaqiijinaya in awoodda iska wareejiyo markii la qabto doorashooyin rasmi ah, si looga fogaado firaaq awoodeed markii uu muddoxileedkiisa dhammaado madaxweynaha. Waxa uu yidhi Madaxweyne Farmaajo: "Sababta ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Soomaaliya ma ahayn in aan aniga isku dhejinaya awoodda dalka, sida ay dadka qaar si khaldan ugu doodaan, balse sababtu waxay tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isfahamwaaga ugu weyn ee dhex mara dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka wuxuu ku sheegay in yoolka dowladdiisa uu ahaa doorashooyin toos ah, halka maamul goboleedyada qaarna ay ku adkaysteen in la qabto doorasho dadban oo awood siinaysa dadka hoggaanka bulshada ah, islamarkaana awoodda u diidaysa dadka caadiga ah iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maqaalkiisa ku soo jeediyey su'aalo uu u bandhigayo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: maxay tahay sababta dad yar oo hoggaanka qabaa'ilada iyo madaxda maamul goboleedyada ah ay dadka Soomaaliyeed la heesta ugu yihiin afartii sannaba? Su'aasha kale waxay ahayd: maxay tahay sababta ay danta haldoorkaas yar u aamusinayso codka malaayiinta dadka ah oo ay sheeganayaan inay matalaan? Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Laga soo bilaabo markii aan xafiiska la wareegay sanadkii 2017-kii, dowladdaydu waxay maamul goboleedyada la furtay wadahadal horudhac u ahaa hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan ku hami weyneyn inay Soomaaliya ka gudubto doorashooyinka dadban una gudubto nidaamka codbixinta caalamiga ah, islamarkaana aan fulino inta lagu guda jiro muddoxileedkayga oo 4 sano ah. Arrintaasi suurtagal ayay noola muuqatay," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo sanadkii 2018-kii mar aan heshiis la gaarnay maamul goboleedyada. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in maamul goboleedyada qaar ay fureen wadahadal ku saabsan nidaamka doorashada, islamarkaana ay ka soo horjeesteen nidaamka xisbiyada badan oo dadka awoodda dib ugu celinaya, meeshana ka saaraya kaabaqabiilada oo dadka awood ku haystay, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo monopoly. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey qowmamadiisa ku aadan in loo laabto doorashooyin dadban, islamarkaana heshiis kale la saxiixo Sebteembar 17-kii sanadkii 2020-kii. Si kastaba, waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay maqaalka uu qoray, kaasi oo lagu daabacay wargeyska Foreign Policy, in heshiiska 17-kii Sebteembar uu ahaa wadda cad oo doorashada wakhtigeeda lagu qaban lahaa, balse wuxuu madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in hanaankii ay fashaliyeen markii ay ka soo laabteen Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqalka hoose ee baarlamaanka uu awood sharci ah u leh in bishii lasoo dhaafay ay go'aamiyeen in waddada keliya ee looga bixi karo xaaladda curyaanka ah ee doorashada Soomaaliya ee tahay in dib loogu laabto hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo lagu qaban lahaa muddo aan ka badnayn 2 sano. Waxa wax laga xumaado oo laga murugoodo ku tilmaamay in iyada oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay u madax bannaan yihiin, haddana tallaabadii beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay u fasireen muddo kororsi aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in mar kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tanaasushay kadib markii ay qallaaso qarxiyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, sida uu madaxweynaha maqaalkiisa ku sheegay. Dabyaaqada bishan ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay inay isugu imaan doonaan si ay u dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka dadban oo fulintooda uu hogaamin doono Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Gabagabadii, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey caqabadaha dowlad dhisidda Soomaaliya hortaagan, waxa uuna sheegay in doorashooyinka dadban aysan noqon karin wax mudan in la joogteeyo, islamarkaana loo baahan yahay in loo halgamo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, loona noolayn lahaa dimuqraadiyadda waddanka. Ka sukow doodda Madaxweyne Farmaajo, in badan oo ka mid ah dadka siyaasaddiisa dhaliila waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in muddo xileedkiisa uu dadaal badan geliyey sidii uu awoodda u haysan lahaa muddo ka badan 4 sano, sida ku qoran dastuurka kumeel. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wargees laga leeyahay dalka Maraykanka ku daabacay maqaal oo isaga bari yeelayo inuu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Maqaalka uu qoray Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu cibaan kaga dhigay "Ha igu eedeen dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya". Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu maqaalkiisa ku bilaabay, islamarkaana uu doodiisa sal uga dhigay, in sanadkii 2020-kii iyo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen xeer xaqiijinaya in awoodda iska wareejiyo markii la qabto doorashooyin rasmi ah, si looga fogaado firaaq awoodeed markii uu muddoxileedkiisa dhammaado madaxweynaha. Waxa uu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Sababta ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Soomaaliya ma ahayn in aan aniga isku dhejinaya awoodda dalka, sida ay dadka qaar si khaldan ugu doodaan, balse sababtu waxay tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isfahamwaaga ugu weyn ee dhex mara dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka wuxuu ku sheegay in yoolka dowladdiisa uu ahaa doorashooyin toos ah, halka maamul goboleedyada qaarna ay ku adkaysteen in la qabto doorasho dadban oo awood siinaysa dadka hoggaanka bulshada ah, islamarkaana awoodda u diidaysa dadka caadiga ah iyo qaybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maqaalkiisa ku soo jeediyey su'aalo uu u bandhigayo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: maxay tahay sababta dad yar oo hoggaanka qabaa'ilada iyo madaxda maamul goboleedyada ah ay dadka Soomaaliyeed la heesta ugu yihiin afartii sannaba? Su'aasha kale waxay ahayd: maxay tahay sababta ay danta haldoorkaas yar u aamusinayso codka malaayiinta dadka ah oo ay sheeganayaan inay matalaan? Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: laga soo bilaabo markii aan xafiiska la wareegay sannadkii 2017-kii, dowladdaydu waxay maamul goboleedyada la furtay wadahadal horudhac u ahaa hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan ku hami weyneyn inay Soomaaliya ka gudubto doorashooyinka dadban una gudubto nidaamka codbixinta caalamiga ah, islamarkaana aan fulino inta lagu guda jiro muddaxileedkayga oo 4 sano ah. Arrintaasi suurtagal ayay noola muuqatay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo sannadkii 2018-kii mar aan heshiis la gaarnay maamul goboleedyada. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in maamul goboleedyada qaar ay fureen wadahadal ku saabsan nidaamka doorashada, islamarkaana ay ka soo horjeesteen nidaamka xisbiyada badan oo dadka awoodda dib ugu celinaya, meeshana ka saaraya kaabaqabiilada oo dadka awood ku haystay, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo monopoly. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey qoomamadiisa ku aadan in loo laabto doorashooyin dadban, islamarkaana heshiis kale la saxiixo Sebteembar 17-kii sannadkii 2020-kii. Si kastaba, waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay maqaalka uu qoray, kaasi oo lagu daabacay wargeyska Foreign Policy, in heshiiska 17-kii Sebteembar uu ahaa wadda cad oo doorashada wakhtigeeda lagu qaban lahaa, balse wuxuu madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in hanaankii ay fashaliyeen markii ay ka soo laabteen Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqalka hoose ee baarlamaanka uu awood sharci ah u leh in bishii lasoo dhaafay ay go'aamiyeen in waddada keliya ee looga bixi karo xaaladda curyaanka ah ee doorashada Soomaaliya ee tahay in dib loogu laabto hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo lagu qaban lahaa muddo aan ka badnayn 2 sano. Waxa wax laga xumaado oo laga murugoodo ku tilmaamay in iyada oo xildhibaanada golaha shacabka ay u madax bannaan yihiin, haddana tallaabadii beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay u fasireen muddo kororsi aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in mar kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tanaasushay kadib markii ay qallaaso qarxiyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, sida uu madaxweynaha maqaalkiisa ku sheegay. Dabyaaqada bishan ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay inay isugu imaan doonaan si ay u dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka dadban oo fulintooda uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Gabagabadii, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey caqabadaha dowlad dhisidda Soomaaliya hortaagan, waxa uuna sheegay in doorashooyinka dadban aysan noqon karin wax mudan in la joogteeyo, islamarkaana loo baahan yahay in loo halgamo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, loona noolayn lahaa dimuqraadiyadda waddanka. Ka sukow doodda Madaxweyne Farmaajo, in badan oo ka mid ah dadka siyaasaddiisa dhaliila waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in muddo xileedkiisa uu dadaal badan geliyey sidii uu awoodda u haysan lahaa muddo ka badan 4 sano, sida ku qoran dastuurka kumeel.